Koox hubeysan ayaa waxa ay barqanimadii maanta suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ku dileen labo dhalinyaro ah, iyaga oo dilka kadibna goobta iskaga baxsaday. Dhalinyarada la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Cali Axmed Xasan iyo sidoo kale Ismaaciil Axmed Siyaad, waxaana la sheegay in ay ka tirsanaayeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee ka howlgala caasimada magaalada Muqdisho. Wararka waxa ay sheegayaan in xilliga la dilayay ay wateen mooto nooceeda lagu sheegay Feekonta, iyaga oo kooxda dilka geysatayna isla goobta iskaga baxsadeen. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi, waxayna barahooda bulshadu ay ku faafiyeen in ay dileen askar ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Laamaha ammaanka Soomaaliya ayaanan weli faahfaahino buuxda ka bixinin dilkan loo geystay askartan la sheegay inay ka tirsanaayeen hay-adda NISA.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa magaaladan Dhuusamareeb gada furtay munaasabad lagu maamuusayo dhaqanka si loo baro dhalinyarada da-da yar muhiimadda dhaqankoodu u leeyahay iyo in faham wanaagsan ay ka helaan dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed. Munaasabadan oo si gaar ay usoo qabanqaabisay waaxda dhaqanka iyo hidaha ayaa lagu soo bandhigay quruxda iyo farshaxanka dhaqankeenna, waxaana ka waramay ugu horeyn Maamo Xaawa Abtidoon oo ah agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaa meeshan hortiina yaalla alaabtiiyo qoran, fandhaalkii iyo qudihii iyo xeerasalaydii, kurbinkii, sarafkii, birihii geela, dhiiliyo kala nuucahoo qabo iyo isugu jira mataqaanaa qori. Ku soo dhowaada dhaqankii. Waxaa naga caawisay oo mataqaanaa wasaaradeenna dhaqanka iyo dalxiiska warfaafinta waxqabadkan gacanta dambe wax fara badanna bareefadan kusoo shaqaynay. Hadda galabta annagoo madaxaan shaqaynaynaa, ku soo dhowaada.
Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle iyo wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi ayaa ballan qaaday in Galmudug ay dadaal xoogan gelinayso sidii loo dhisi lahaa xarumo lagu keydiyo agab dhaqameedka Soomaalida.
In la abuuro shaqada shaqaaluhu ay dhiirigeliso hablaha yaga ciddii keenta hiddaha iyo dhaqanka oo naga korisa inaan bacacaana ku qaadanno, in wasaaraddu ay shaqada koowaad iyo mashaariicda soo socota laga kaalmeeyo Xaawo Abtidoonna loo maro. Aniga wasiirka warfaafinta layga dhigay, shaqadii koowaad ee wasaaradda warfaafintu ay qaato waxay ahayd in aanu Xaawo Abtidoon iyo dhaqanka iyo howlkarnimada ay dalka iyo deegaanka u hayso aynu ka soo xarayno qorraxda iyo qobbada oo aynu u muujinno inay qayb ka tahay, qayb muhiima ay hayso.
Aad baan u dhiirigelinaynaa runtii. Maantana galabtana waxaan u jeednaa magaalada caasimadda Galmudug inay hoostigaraysay oo martigelisay dhaqan kooban oo lagu soo bandhigay oo maamada hiddaha iyo dhaqanka u qaabilsan waaxda wasaaradda warfaafinta iyo hiddaha iyo dhaqanka, in qof walbaaba xilkiisa sidaasoo kale uga soo dhalaalo.
Galayaan bilbilabila bisilay baraybaan kakalamila nakalangale nakalangale saddex kaga diga kaga dayriyayay kaga dindhibayay.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Maxkamad ku taalla magaalada London ayaa dil ku xukuntay xabsi daa'ina muwaadin Soomaali Britisha, kaasi oo bishii Abril ee sanadkii hore xaaskiisa ku dilay waqooyiga London. Xuseen Yuusuf Cigaal oo daadiisu ay tahay 66 sano, ahaana darawal basaska dadweynaha kaxeeya, ayaa maxkamadda waxa uu ka hor qirtay in xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Maryan Ismaaciil uu dilay kadib markii ay guriga ka eriday markii uu isaga ku dhacay cudurka COVID-19, si uu uga fogaado iyada iyo carruur ay dhashay, isla markaasina nin kale ay u dhashay. Meydka marxuumadda oo da'deedu ahayd 57 sano ayaa waxaa laga helay fadhiga gurigeeda, sida ay boolisku u sheegeen maxkamadda. Waxaa maxkamadda loo sheegay in haweeneydani marxuumadda lagu arkay 70 dhaawac oo kala duwan oo jidhkeeda ku yaalla. Dhaawacyada lagu arkay haweeneydani ayaa waxay u badnaayeen laabta iyo maskaxda. Xuseen ayaa maxkamadda horteeda ka dooday, waxaana uu isku difaacay, islamarkaasina uu sheegay in cudurkii uu ku dhacay uu ku keenay jahwareer iyo isbeddel maskaxeed, taasi oo keentay geerida marxuumadda. Balse garsooraha maxkamadda Maclus Trafti ayaa waxa uu ku gacan saydhay sheegashada Xuseen, isagoo sheegay in baadhitaan maskaxeed oo la sameeyey uu muujinaya in Xuseen maskaxdiisu ay fayoobayd markii uu dilka geystay. Sababta kugu qaaday dilka adiga uunbaa og. Wax yar ka hor dilka iyo kadib nolol maalmeedkaaga ayaad iska wadatay.
Waxaa muuqatay inaanad wax qoomamo ah ka samaynin dilkaasi aad geysatay. Markaan eegay caddaymaha dhammaan lana hor keenay, waxaa muuqatay inaad ahayd qof ay cadho badani ka muuqatay markii aad dilka geysanaysay. Sabab kasta ha ku timaadee, waxaa ii muuqata inaad si ula kaca u dishay xaaskaaga, ayuu yidhi garsoorihii maxkamaddu. Garsooraha ayaa sidoo kale waxa uu ku gacan saydhay sheegashada Xuseen ee ahayd inuu isdifaacayey, maadaama Xuseen jidhkiisa aan wax nabar ah aanu ka muuqan sida xaaskiisa oo geeriyootay, sida xaaskiisa oo nabarro badani ay ka muuqdeen xilligii meydkeeda la helay.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa maanta kormeer iyo u kuurgalid xaaladaha ciidanka ee dhanka ammaanka iyo ka feejignaanta hirka labaad ee COVID-19 ku tegay xarumaha ciidanka booliiska. Taliye Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa awaamiiro ku aadan xanuunka safmarka ah ee COVID-19 siiyey ciidamadii ku sugnaa xarumaha uu kormeerka ku tagay. Taliyaha ayaa kormeer ku tagay xarumaha ciidanka ee kala ah Isbitaal Madiina, Akadeemiyada Booliiska Jenaraal Kaahiye, xarumaha Birmadka iyo Daraawiishta, xarunta taliska ciidanka ilaalada xeebaha, dhismaha guud ee taliska iyo la dagaalanka qaadka iyo xarunta barbaarinta agoonta ee booliiska. Taliyaha ayaa kormeerka kadib ka warbixiyey xarumihii uu tagay, isagoo ciidamada kula dardaarmay in ay taxadaraan.
Kormeerka haddaan dib ugu noqdo iyo ujeeddadii saaka aanu u tagnay meesha, waxay ahayd oo ugu weynaa arrinkan hadda idiin sheegay. Waxaan soo kormarnay balbarbaarinta caruurta xaruntooda oo ku taal magaaladan Muqdisho. Caruurtu siday u nooshahay waa fadhi ka mida fadhiyada, fadhiga ugu nugul weeye oo annagu waalidiinta aanu u nahay haddaanu nahay bahda booliiska. In waxaanu ka soo bixinay awaamir in ciidan fadhigaas aan la geli karin, lagana soo bixi karin, ardadana dhalinyarada booliiska aan meesha ku jirtana aan la fasixi karin ilaa cudurkan intuu jiro. Ciddii iyo cidda la soo maamulaysa xeradana qofaan la hubsan ama ka baxay oo aan la hubin inuusan soo gelin. Waxaanu kormeer ku tagnay isagana xarunta cisbitaalka weyn, muxuu ahaa, Madiina, oo ay gacanta ku hayso iyagana muxuu ahaa RRC da, ICRC da iyo dhakhaatiir badan oo Soomaali ah. Hase yeeshee booliisku uu kormeer ugu tago si uu u socdo, yacni maalin walba sida hawshiisu tahay, nadaafadiisu tahay, ciidanka waardiyeynaya amnigiisu siduu yahay, iyo awaamir horaan ka bixinay habraaca loo dejiyay inuu iyagana aanu soo aragno. Waxaanu isagana soo kormeernay Generaal Kaahiye oo dhismayaal cusub oo dhammaaday gudihiisa oo furitaan u baahan dhowaan iyagana inay dhammaadeen iyo waxyaabihii ka dhimanna waa soo eegnay. Waxaanu soo eegnay xarunta birmadka booliiska oo iyaguna aan ciidanka birmadka ee booliiska ee roondada habeenkii sameeya ee dhaca iyo tuugada iyo muxuu ahaa xaafadaha dhexdooda. Maxaa yeelay booliisku dhanna caafimaadkii buu kala socdaa wasaaradda caafimaadka, dhanna arrimihii bulshadu la socdaayo. Degmo walba iyo gobol walba iyo meel walbaba waxay ka warhayaan gaadiidka mara iyo dadka mara iyo habeenkii waxyaabaha dhacaya yar dadku uusan garan karin. Ciidankaas siduu ugu diyaarsan yahay iyagana waa soo eegnay.
Suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho wararkaani ka heleyna ayaa sheegaya in maanta barqanimadii lagu dilay laba wiil oo dhalinyaro ahaa, kuwaas oo si weyn looga yaqaanay gudaha suuqa. Labada marxuum xilliga la dilayay ayaa la sheegay inay wateen mootada loo yaqaano Fekonta. Sidoo kalena waxaa la dhaawacay wiil kale oo goobta marayay. Dhalinyarada la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cali Axmed Xasan iyo Ismaaciil Axmed Siyaad, waxaana la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya qaybtooda ilaalada shacabka ee dharcadka loo yaqaano. Waxaana goobta ka baxsaday, sida ay goobjoogyaal Kenyanan u sheegeen, kooxdii hubeysneed ee dilka geysatay, walow aysan jirin cid soo qabatay, inkastoo baaritaano ay sameeyeen laamaha ammaanka Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka lagu dilay labada wiil barqanimadii maanta laguna dilay suuqa Bakaaraha, iyaga oona tilmaamay inay dileen askar ka tirsaneed ciidamada dowladda. Waxaa xusid mudan in mid ka mid ah dhalinyarada la dilay uu muddo ka tirsanaa wariyaasha ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho, waxa uuna u soo shaqeeyey warbaahinno dhowr ah. Marxuumka ayaana lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistay Cali Axmed Xasan. Dilka labada wiil ee dhallinyarada ayaa ku soo aadaya xilli maanta magaalada Muqdisho ay ka dhaceen laba qarax.